Way soconaysaa Amiisha. Ha gudbin, share garay muuqaalkan. Like-ta waa inaad ku cimaamadaa, quraxleyda waa inaad soo dhawaysaa. Style-ka iyo jooggeeda caadi maahan. Haye haye, Amiish adimaa saa ii galoyo. Quruxdiiyo qof ah, style-kiiyo qof ah, qalanjadiiyo qof ah. Waxay doonaysaa inay ku guulaysato Mrs Soomaali. Innaba caadi maahan quruxdeeda, rag badan ayaa ka daba ooya. Quraxleydan aad arkayso waa inaad dhiirigelisaa. Habeenka ka dhacaba muuqaalka haddii uu kusoo garo, like-ta iyo share-ta waa inaad ka xasdin. Anigoo baabacato shar xitaa cimaamada waa ku tuuray. Xamar oo dhan haddii aad soo wareegto, qalanjadan oo kale ma helaysid. Style-ka iyo jooggeeda ayaaba ka daran. Wow ayaa leenahay. Quraxleydan yaa la cayuumin, hala soo dhaweeyo muuqaalkan, hala share garay oo hala like garay. Haye haye, way soconaysaa. Haye haye, adimaasaa noo galooyo. Haye haye, wayna waalaysaa. Amiish, Amiish, Amiish ayaa leenahay. Haddii aad doonayso quraxleydan gabarey inaad la tartanto, waa in modelkeedoo kale loo raadiyaa. Innaba caadi maahan. Waxaan idiin leenahay like garay oo share garay muuqaalkan, la socda qaybtiisa xigo. Qalanjada Durdur Media, Master Amiisha ayaa maanta idiin soo bandhigaysay style-keeda iyo sidoo kale quruxdeeda. Innaba caadi maahan quraxleyda. Muuqaalka share garay oo ka mid noqo 1000-ka qofood ee ugu horeysa ee share garaynaysa. Waxay leedahay, "Waxaan doonayaa aniga quruxdeeda inaan ugu tartamo Mrs Africa," ayay leedahay. Style-keeda inaba caadi maahan. Hilowle ayaa gacan u taagay. Soo dhawow, Hilowle.
Qofkan oo kale Hindiga markuu arko wuxuu dhahaa: "बहुत खूबसूरत, खसा लिख रहा हूँ, तुम्हें है चिकल आज का लिख रहा हूँ."
Qofka iska daawanaya aan
Lagama sheekeyn karo, waa gabar dhammaystiran, dhammaystiran. Haddaa maqli jirta waa tanaa. Hadday ahaan lahayd quruxdeedii, qaab dhismeedkeedii, soo jiidashadeedii, labiskeedii, nadaafadeedii, intaba lagama sheekeyn karo. Calanka ee wadatna ujeedaa, waa gabar Ilaahay dhammaystiraybo.
Aad iyo aad.
Run ahaantii waxaan dhihi karna baasi aaye यूं मुस्कुराए, तुम भी न जाने जा सबने दिखाए ku dare अब तो मेरा दिल जाने तो सोचाए प्यार के रुआए अमीश अमीश होता है बदल maya अमीश अमीश होता है अमीश अमीश होता है. Lagama sheekeyn karo. Mar dhowna waxay ka qaybgal rabtaa tartanka Mrs Africa. Shaka kuma jiro inay koobka Soomaaliya usoo qaadayso. Waxaa lagaa rabaa markaa socodkaas aad samaynaysid, fashionkaas iyo Xitaa orodka dal dhan aa mataloysaa, dal dhan aa mataloysaa.
Xitaa orodka waa gal.
Ha ismoodi inaa kaligaa tahay, waxaa mataloysaa dal dhan. Mar dhown waxaa lagu qaadan doonaa duweynaha, waxaa lagu qaadan doonaa Brussels ilaa iyo Belgiumka ilaa iyo Poland.
Caanana ma
Caanana ma cabtid, Atooshow.
Marka caadi maan. Amiisha, horta soo dhawow. Saaxiibo badanaa ku daawanayo, taageerayaalna waa leedaha. Dabcan waxaa filaya inay ku daawanayaan muuqaalkana, ay wada like garayn doonaan, siina share garayn doonaan. Shacabkaada laada.
Waxaan leeyahay shacabkayga quruxda badan, waa mahadsantihiin. Team Durdur Media dhan, dadka ku xiran oo 1 millionka u dhow, waxaa leeyahay intaan iiga salaama, aadaa u mahadsantihiin. Waxaa leeyahay, maxaad ka leedihiin fikradda ah inaa u tartamo Mrs Soomaaliya? Ninkaas Mrs Africa oo dhan, Mrs Africa waa lama gali karnayo, laakiin Mrs horta Soomaaliya haddaa kasoo baxdid kadib aa Mrs Africa u gudbay maaho. Marka waxaa leeyahay waa is sharaxi doonaa 2025-ta, sanadka soo socdo inaa is sharaxaa rabaa. Maxaa ka leedahay?
Dad badanaa dhihi doona gabadhan caawa waa laga soo waalay. Maxaa leedahay dadkaas?
Maya, miirkeyga taam waay.
Ma is cadays?
Maya.
Qasqas ma marsan?
Waxaa la mataqaanaa sadar muuqdo su'aal ka dhanaa le maaho. Waxaa arkaysid inaa haddana aad tiraahdid waxaan maxaa waaye, waa laga fiican yahay.
Aad iyo aad. Marka waa arkaysaan Amiishaa waatane. Waxaa la rabaa in la soo dhaweeyo. Muuqaalka haddaa si caafimaad leh ku daawanayso, dal iyo dibidda meel walba joogto, gobol iyo tuulo, degmo iyo sidoo kaleeto gobol, meel walba aad joogtid, xaafad walba aa ku sugantahay oo Soomaaliya ka mid ah, waxaa ku leenahay waa inaad share garaysaa oo aad like garaysaa, comment qurxanna aa usoo qortaa. Dadka ee damage-ka kurida ama niyadda ka dilaya, waxaa leenahay never give up. Qoftaa ma niya jabaysa, mana isdhiibi doonta. Yaa weligaa ha niya jabin.
Ku celi, maxaa lahaa?
Hana isdhiibin.
Af Ingiriis ahaan maxaa lahaa?
Weligaa ha niya jabin.
Ani waxaan arki jiray iyadoo fanaanadaha ku qoran. Saas maa laga wadaa? Ku celi, maxaa lahaa? Never Never give up mise give up waay?
give up. Give up.
Ha isdhiibi maa laga wadaa?
War Durdur Media tacliin socoto waaye. Durdur Media tacliin socoto waaye. Aniga ma arki fanaanada iyadoo ku qoran arki jiray Catooshow. Kaftaniga maaha. Israawiishay ku qorantay siyo fanaanadaha. Waa akhrin jiray, macnaha never give up aan umalayn jiray. Fasiraadeeda marka ana badanaa waxaan ark fasiraadooda ma warsadiba. Maanta adoo dhehaysa arki waa ka faa'iidaysta guul. Maxaa la lahaa never Macnaheeda maxaa waaye?
give up? Hana isdhiibin.
Waa faa'iidaysta maanta Durdur Media, talent, funny, fanaan.
Marka aad iyo aada u mahadsatay kaamirada gaduuda Amiish. Caawa isteelkeeda lagama sheekay karo. Commentiga inaad ku dhex sheekaysataan ayaa loo baahan yahay. Quruxdan aad arkaysaan iyo isteelka commentiga waa inuu gariiraa oo commenti badan la soo qoraa. Saaxiibkiina Catoosh Yare, Master Hilowle, cameraman gaduud Durdura nagala socotay. Bye bye.